Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa idinku haya arrimo xasaasi ah. Waagu cusub Soomaaliya u beriyey iyo Etoobiya oo laba gool oo macaan ah ka dhalin muddo isbuuci gudahood. Laba gool oo macaan ah alaga dhali. Goolahaas horta aan ku hormaro. Jaraa'idkana ujeedaan Kenya ka soo baxaa. Qof Soomaaliya Kenya jooga haddaad tahay, Soomaalimada ay ku weyn tahay, maanta bax, jaraa'idkan soo gado, maqas ku jeexjeex, waxaa ku dhihi lahaa frame u sameeya, derbiga suro. Maxaa yeelay jaraa'idadii Kenyaanka ayaa bilaabay in jabka Etoobiya ay soo bandhigaan oo yani ay ka hadlaan. Ciwaanka hadda aa ujeedaan waa hadalkii 2 maalin ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay, hadalkaasoo ahay Itoobiyaanka iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin oo Etoobiya aan lagala tashan doonin hadda wixii ka dambeeyo arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada imaanayo inaan lagu dari doonin. Warwararkii wasaaradda arrimaha dibadda ee soo saartay oo sideeda ah ayaa joornaaladii Kenya maanta lagu soo qoray. Allahu akbar! Way jabtay, cadowgu wuu jabay, Etoobiya wuu jabay, Abiy Axmed wuu jabay, wix alaale wixii dabadhilif u ah way jabeen. Waxaa rabaa maanta waxaa idin sameynaya simulation xaalka magaalada Muqdisho ama Villa Soomaaliya, iyo waxaa rabaa sidoo kale inaan simulation u sameeyo xaalka Addis Ababa. Horta ninka Abiy Axmed la yidhaahdo laba taleefon oo noocan ah oo waxaa jira xafiiskiisa yaalo. Taleefanada noocan waxaa ugu qoran Soomaaliya, meeshaanu Soomaaliya ku qortay. Dadkii xafiiskiisa galay aa isoo sheegaani Soomaaliya uu ku qortay. Sanadihii lasoo dhaafoo dhan dunida wuxuu ka dhaadhiciyey oo Africa ay ku jirto oo Asia ay ku jirto, African Unionka iyo xitaa IGAD iyo Asia iyo Europe iyo Maraykan. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Wax alaale wixii Soomaaliya ku saabsan aniga haligala tashto." Taleefanadaas wuxuu u samaystay in asaga la waco, Soomaaliya wax laga weydiiyo. Wayna dhici jirta, ogaada. Maanta laakiin sheekada waxay maree Abiy Axmed telefonka saas u qabanaa: "Hello America, America." Cid la hadlooso male. London, cid la hadlooso male, ship waay. Beijing, Paris, Rome, wuu yaabyahay, cid la hadlooso male. Xasan Sheekhaa kuu soo haray Villa Soomaaliya. Waxaan idin sheegayo tusaalaha ah waa wax maanta dhacaya waay. Xasan Sheekh horta shaarbos soxoqnaa maanta, shaarbos soxoqnaa. Taleefanada Villa Soomaaliya waa busy. Waxaanoo dhan waxay ku salaysan yihiin wix shalay dhacay, arrinka shalay dhacay cajiibka ahay. Xasan Sheekh maanta waa saas: "Hello Washington. Yeah. Washington, I'm busy. Can I call you back in 5 minutes?" Xasan Sheekha Washington telefoon ku dibnooy zam. London soo waceys. London. "Hello? Oh, is that Starmer?" Wasaaraha Ingiriiska lahaa. "Can I call you back in 10 minutes, please? I'm busy." "Sure. Bye now." War heedhaha, war aydan siiyo. Waxaan ciyaar ciyaar maaha. Dhalinyarada Villa Soomaaliya ka shaqaysa weydii. Xasan Sheekh arrinka shalay dhacay ee Soomaaliya dib usoo laabatay. Horta war waa idinka ilooway heestii xamaasadda lahayd. Waa tan.
Waabaa beriyey bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyey bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran. Alaa burudle mahad badan leh baaxad iyo xoog leh bili bilinayna.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa xasuusto kulamadii Turkiga laiskugu imaan jiray oo Etoobiya ay rabtay badda inay ku xalaaleysato? Yaa xasuusto? Qorshihii waa lasoo ogaaday, waa lasoo fashiliyey qorshaha. Wuxuu dowladda Soomaaliya ku fahmay, dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, ciyaal jookada fahmay ama dhalinyaro ama odayaal waxay noqdaanba jookada fahmay. Horta waxa la ciyaaraya nimiyo waa chess. Ciyaartan chesska yaa yaqaan? Ciyaartan chesska fikir badan ay u baahan tahay. Alxamdulilah, Soomaaliya siyaasiyiin waxaa ka soo baxay ciyaarta Etoobiya ay ciyaarayso la fahmay, dad la fahmay oo half garoonkan ay nagu haysan jireen waa lagala baxay. Maanta Etoobiya half garoonku haynaa, half garoon biraheeda garaacayna, biraheeda gooshooda maarkan oo birta maanta garaaceynaa. Rigoorooyin waa dhalin. Laba guulo waaweyn ee Soomaaliya gaartay. Allahu akbar! Soomaaliya laba guulo waaweyn ayay gaartay. Waa midda koowaad, adduunka waxaa la tusay in Addis Ababa aanan looga talin karin Soomaaliya. Adduunka waxaa la tusay xitaa hadda maqaalka Kenya dib igu celi. Maqaalka Kenya aa aragteen waxa waaye Abiy Axmed waxay u tahay wadna xanuun. Ogow, Abiy Axmed waxyaabaha uu dadkiisa ka dhaadhicin jiray waxaa ka mid ahay Soomaaliya la qabsanaa, baddaasa ay qabsanaynaa, dagaalka hala joojiyo, qalalaasada hala joojiyo. Maanta Oromadii shalay siday ahayd, Oromada maanta way kasii xanaaqsan tahay oo dagaalo ba'an Iyo dil iyo xitaa waa isqalaan, waa isqalaan. Amxaaradii waa sidaas oo kale. War Tagreedii waxaa laga yaabaa isbuucyada soo socdo inay gebi ahaanba dhahdo Etoobiya wax laha ma naqaan. Hadda calankay diideen Itoobiyaanka. Marka heerkaasay maraysaa Abiy Axmed. Marka maanta Soomaaliya inay kacdo oo joornaalada adduunka lagu soo qoro hadalladan ad adag ee dowladdeena kasoo yeerayo oo ah Etoobiya ma rabno, ciidamadeeda nama soo geli karaan, ayagii Al-Shabaab waa isku mid. Waa gabalkii Abiy Axmed oo dhacay waayo. Horta hal mar Allahu akbar soo qora. Waa gabalkii Abiy Axmed oo soo gabagaboobay zam. Waxa asaga dhan dunida uu ku qaraamin jiraa waxay ahayd Soomaaliya. Soomaaliya waa dhul argagixiso, Soomaaliya waa dhul burcadba. Xitaa fiiri, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo brain washing lagu sameeya jirto, waxaas laga dhaadhiciyey dhul argagixisaa tihiin, Al-Shabaab idinka buuxdo, iyagana wataya dhul waxaa tihiin burcadbada ay ka buuxdo. Wixii oo dhan waa soo gabagabowday. War sheekadaas xaggee Turkiga igu soo celi. Turkiga Etoobiya markii la kulmayo, Soomaaliya Etoobiya isku imaanayeen, ee Turkiga la isku imaanayay, waxyaabaha Itoobiyaanka uu si gooni ah Turkiga uu sheegay waxaa ka mid ah baddaas burcadbeeda ka buuxdo, waa bad muran oo ka socdo, waa bad annaga waxay dhaheen Itoobiyaankii awowayaasheen baddaas ayna siiyeen. Marka baddaas haddaa imaatid Turkiya oo sharciga caalamkaa jibisay, Itoobiyaanka dhahay sharciga. Waxay filayeen Itoobiyaanka Turkiga inuu naxo uu cabsado. Maba oga miya Turkiga Ottoman Empire waa Cusmaaniyiinta ee dadkan kasoo jeedaan, waa dad mayal adag. Turkiga ma jexo. Itoobiyaanka wuxuu u maleynayay sida dadka kale uu u waabsado oo kale in Turkiga u waabsan karo. Turki waa kana markabka keenay. Marka guulahaas waaweyn ee cajiibka ah ayaa lasoo hooyey. Soomaaliyey, maanta xaqiiqatan meel fiicanaan joognaa. Waa idin baryaa, hal mar qabiiladiina magac ka bedela. 4 maalin soo kama dhiman bishaan ha dhaha November, maxaa ka dhiman? 4 maalin bisaa ka dhiman. Qabiiladiina magaca ka bedela, waxaa u bixisaan Oil and Gas u bixiya, Soomaaliya Oil and Gas. Waa idin baryaa, Hawiyow, Daaroodow, Direy, Raxweyney, Jareerweynow, war maxaa la dhihi jiray, aawey Banaadiriyow, ciyaal Xamarweyne, reer Xamarweyne, magaca iska bedela Oil and Gas oo hal mar hal mar hal magaca wada yeelano. 4 beri kadib dib u soo ceshta magacyadiina. Ani intaas maxaa la dhihi jiray, Allahu akbar, Soomaaliya way toostay, wayna kacday. Baraarujinta meeshaana kasii wadaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kacnay. Na celin karto maanta, hoosna u dhigi karta bayratee ma jirto. Etoobiya maxaa u banaan? Shantaas farooda iskaga celinayna, shantaas farood kalad.